Ka gudubna Ilkacsow, dhankaas iyo waxaan aadaynaa Jubbaland. Maxaa u dambeeyey shalay kulankii golaha wasiirada dabcan dhacay? Madaxweyne ku-xigeenka markii uu shirku dhammaaday saxaafadda la hadlay, maxaa dambeeyey oo ka dhacay?
Waa mahadsantahay Nuurow. Jubbaland dabcan xaaladda waan ogeyn, khilaafkii iyaga iyo dowladda ka dhexeeyay oo weli aan xal loo helin. Waa kan ogeynaa maalmo lasoo dhaafay ay jireen ciidan Jubbaland ka tirsan oo dhanka federaalka isu dhiibay. Waa kii marka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu ka hadlay. Shalay waxaa ku dhacay magaalada Kismaayo shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa iyagana joogay labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan iyo Luga Dheere. Maxamuud Sayid Aadan baa marka la hadlay warbaahinta kadib markii kulanka uu soo dhammaaday, wuxuuna aad uga hadlay oo ugu dheeraaday dhaliilo u jeeday dowladda federaalka ah oo ku aadan in ciidanka Itoobiya ay adeegsanayso oo maaragtay khalkhal la geliyey ciidankii Jubbaland ee joogay Gedo ee soo dagaalamay ee dhulkaasi ka xoreeyay Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in madaxdii qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo Itoobiya la geeyey, halkaasina maaragtay loogu hanjabay oo maaragtay in ay waxa Itoobiya iyo dowladda federaalka rabto ay raacaan, halka maamulkii ay ka tirsanaayeen ee Jubbalandna muxuu yidhi lagu amray inay ka hor yimaadaan. Sidoo kalete wasiirkii arrimaha gudaha, aan idhaahdo wasiirkii amniga ee Jubbaland buu sheegay oo isagana ku xidhan magaalada Muqdisho in maamuladaasi madaxooda lagala hadlay oo wasiirkana la sheegay in sharciga la horkeeni doono. Wuxuu sheegay marka in wasiirkaasi isaga dhankiisa uu ku xidhan yahay xaqdarro iyo macnaha cadaalad darro, Jubbalandna mowqifkeeda ay caddaysay. Wuxuu marka dowladda federaalka ku eedeeyey in ciidanka Itoobiya ee dariska laha Soomaaliya oo dal dariska laha Soomaaliya ay u adeegsanayso in ay Soomaaliya ku dhibaatayso, gaar ahaan maamulka Jubbaland oo uu sheegay in ciidankii iyo maaragtay madaxoodii la isaga horkeenayo, waxyaabaha halkaasi ka socdan ay yihiin waxyaabaha aan loo adkeysan karin. Wuxuu marka sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mar walba ku celin jiray in dowladaha dariska ay maaragtay faragelin ku hayaan Soomaaliya, balse hadda madaxweynaha isaga uu adeegsanayo ciidanka Itoobiya si uu ugu dhibaateeyo gobolka Gedo maamulkiisa. Intaas markaan kasoo tagno, waa hadalkii shalay uu shirkii golaha wasiirada kadib madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu saxaafadda uu la wadaagay.
Maxamuud Sayid Aadan.
Maxamuud Sayid Aadan. Intaa markaan kasoo tagno, Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdiga hogaaminaya waxay gaadheen deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Ceelwaaq.
Isaga iyo wafdiga hogaaminayo dabcan waxay u tageen indhaindhayn iyo xaaladda hadda jirta iyo waxyaabihii soo cusboonaaday ee ku aadanaa maaragtay ciidankii maalin dhexdaas ahaa ee Badaxa ka tagay ee Luuq gaadhay oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in ciidanka dowladda federaalka ay ku biireen, iyada oo dad badan ay ku eedeynayeen dowladda federaalka in faragelin ay ku hayso Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo muddooyinka u dambeeyay ay xoogga saaraysay oo ay dooneysay in maaragtay gobolkaasi uu Jubbaland inteeda kaleeta maamulka ka jira uusan taabicin, laakiin dowladda dhankeeda maaragtay ay u janjeersadaan. Marka arrimahaasi baa ka jira Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadanna maanta waxa uu gaadhay deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wixii kasoo cusboonaadana dabcan daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Marka Jubbaland inahaas ayaa ka cusub.
Aad baad umahadsan tahay Ilkacsow. Inta aynaan qodobka ugu dambeeya u galin, bal daawadayaal waxaan idinla wadaagaynaa muuqaalka shirkaasi jaraa-id ee uu shalay golaha wasiirada kulankoodii kadib saxaafadda u qabtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan. Ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo Khamiis ah, 14-ka Nofembar, shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo ajandihiisu ahaa xaaladda amniga iyo siyaasadda, warbixin xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Luuq, Doolow iyo Beledxaawo, dardargelinta shaqooyinka hay-adaha dowladda. Shirkan doodeer iyo falanqeyn kadib, goluhu waxay si guud walaac ugu muujiyaan xaaladaha faragelineed ee lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan sharciga bays ku lahayn, kuwaasoo ka imaanayo xukuumadda federaalka iyo dowladda taageero si khaldan ay u adeegsanaysa awoodahooda. Runtii waxaa diiradda la saaray arrinta gobolka Gedo, khaas ahaan degmooyinkaas xaaladda hadda ka cusub. Markaan taariikhda dib ugu laabto, xoreynta gobolka Gedo.
Gobolka Gedo gebi ahaanba waxaa qabsaday Shabaabka 2009-kii, marka laga reebay degmada Doolow oo saldhig u noqotay mas-uuliyiin heerar kala duwan ah oo ayaga naftooda ku waajibiyey xoreynta gobollada Jubbooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed oo halkaa saldhig u noqotay, anigana aan ka mid ahaa. Waxaan abaabulnay, dhisnay ciidamo, ugu dambayntiina aan hogaaminay. Waxaan u howlgalnay xoreynta gobolladaas si ummaddaas horumarkeedii iyo nabaddeedii ay u hesho. Ciidamadaas oo markii dambe aan u qaybinnay laba qaybood, iyada oo qof iyo khiyaarkii ay tahay cidda ka mid noqonaysa xoogga dalka Soomaaliyeedna aan u gudbinay xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodii iyo noloshoodii, iyo aan ku wareejinnay qaabkoodii in halkaa ay ugu timaado xaquuqda askarigu leeyahay. Qaybna dooratay inay ka mid noqdaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo siduu sharciga qabo dastuurka dalka Soomaaliya ay yeelanayso ciidan dhammaan uu tilmaamaya dastuurka, iyadoo saldhig looga dhigayo shuruucda dalku degsaneed. Halkaa waxaa ka howlgelayay guuto ka tirsan ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo leh xaquuq, mishaar, qalabka iyo gaadiidkana ay iibisay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay tahay mid uu leeyahay shacabka reer Jubbaland gebi ahaanba. Ciidankaas oo biometrigii la mariyey, UN-ka ka rejistaraysan, mishaaro qaato. Waxaa la yaab leh in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, khaasatan kuwa nabadsugidda, oo adeegsanaya saraakiil dowladdan deriskan hay Itoobiya ciidamadeeda ka tirsan, ay ku mashquulsan yihiin burburinta ciidankaa ku dhisan sharciga, muddo dheerna la soo dagaalamaya Shabaabka. Runtii intay dhimatayna aan ku xasuusanno oo carruurtoodii ay leeyihiin xaquuq, inta dhaawacantayna aan ku daryeelno, inta kalena leh xaquuq iyo darajooyin iyo kala sarreynta ciidanka. Waxaa la yaab noqotay asbuucii hore markii maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo ay u magacaawday dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidankaas si sharci darro ah shir lagu geey gudaha Itoobiya, halkaasoo kula kulmeen saraakiil ka socotay, saraakiil hoose ka socotay dowladda federaalka oo heerkooda hooseeyey. Kadibna saraakiishii dowladda Itoobiya ay ku qasbeen wax sharciga dalka ka baxsan, dowladnimadana ka baxsan, oo ah arrintii wasiirkayga qaaliga ahaa oo afduubka lagu haystay in la weydiista madax furasho. Madax furashadaas oo ah in ciidanka ay wareejiyaan oo nabadsugidda ku wareejiyaan iyo oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka wareejiyaan ciidanka iyo qalabka, in ay ka hor yimaadaan sistamkii nidaamka ay ka tirsanayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo taa beddelkeedana wasiirkii la yidhi maxkamad baa la marinayaa. Arrintaasoo wax la qaadan kara ahayn. Wasiir Cabdisiid Xasan Cabdinuur xaqdarraa lagu haystaa. Dowlad goboleedka Jubbalandna horey u go'aamisay in federaalka iyo cid kastoo ku lug lahayd xarigga wasiirkaas wax calaaqaad iyo mucaahado ay dhex maraynin ilaa wasiirka xorriyaddiisa uu helo. Intay ku mashquulsan yihiin ciidan sharci ah, mishaar qaato, dowladeed, ummadda Soomaaliyeed u adeega, qarankan ka mid ah, maxaa u diiday inay sameeyaan ciidamo cusub inay qoraan oo deegaanadaas gacan ka geysta xoreyntooda iyo ammaankooda, oo lagu qorayo shuruudaha iyo waajibaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qoro? Maxaa u diiday hindisaha ay wadaan oo deegaankaas wax ugu qabanayaan, oo ah hadday tahay inay ciidamo ka abaabulaan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, inay la wadaagaan dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaa la yaab leh dowladda maanta Soomaaliya, khaasatan xukuumadda, inay ku mashquulsan tahay kambeyn ugu jirto in ay dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye. Dadkii ayaga xukumeen madaxda u ahaayeen intay sharciga iyo xeerarka meel iska dhigaan inay u adeegsadaan barashar iyo cagajuglayn Ciidamo shisheeye oo ay ku bixinayaan dhaqaale iyo siyaasad iyo wakhtiba. Soo lamid ma aha madaxweynaha Soomaaliya marar badan buu wuxuu yidhaahdaa fargelin baa Soomaaliya dowladaha diris ku hayeen. Taa micnaheedu waxaa weeye inaad adigu dalka Soomaaliyeed u adeegsatay ciidamo shisheeyo oo aad xaquuqdooda ku bixiso dadka adiga aad xukuntay, wax la qaadan kara maaha. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Gedo waxaan ugu dugaynaa inaynu ku khaldamin shirqoollada guracan oo lala damacsan yahay in dib deegaanadooda shabaabka ula wareego, ammaankoodii ay waayaan, nidaamkoodii noloshoodiina ay lunto. Waxaan ku howlannahay in horumar la helo, in wasiirka xorriyaddiisa loo soo celiyo, heer kasta iyo wakhti kasta ay nagu qaadato. Dowladda Itoobiya aan walaalaha nahay iyay ku kadsoomin shirqoollada loo dhigayo iyo ka leexanin wixii aan isku kaashanaynay oon walaalaha ku ahayn. Yaan loo adeegsanin dadka deriska la ah oo deegaanka ah in xaquuqdooda lagu dulmo, iyadoo aan beesha caalamka iyo dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo deriska nala ah baan la wadaagi doonno qoraal cad oo afka dowlad goboleedka Jubbaland ku hadlayo. Waxaan maanta aad iyo aad ugu xumaannay qaabka loola dhaqmayo dadka reer Jubbaland oo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii loo diidan yahay, iyo qaabka la doonaya in ciidanka hambada ah oo shabaabka muddo dheer la dagaalamayay in fursadda looga saaro. Qofkii ciidamadayada ka mid ah oo doortay inuu xoogga dalka ka mid noqdo xor buu u yahay. Qalabkuu wareejinayaa, wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdo. Mid kaloo walaalkii ah ayaa qalabka la siinayaa oo foorsadii asiga ama meeshii uu baneeyey soo geliyay. Wax walba nidaam baa loo maraa, laakiin in shardi noolaga dhigo in ciidamadii la burburiyo oo shakhsiyaad nabad sugidda ka socda ay noo adeegsadaan wax qaldan oo dalka dib loo celiyo oo shacabka laisku abaabulo, fowdo la sameeyo, kadibna uu shabaabka dib noo qabsado, annagana aan isku nacno, wax la aqbali kara maaha. Mas-uuliyadda maanta na saaranna mid aan kaga aamusi karna maahan, mana aqbalayno. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aan kaga gudubno intaas Maxamuud Sayid Aadan iyo maaragtay hadalkiisa. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo Puntland. Waxaa la sheegay deegaan lagu magacaabo Af Urur inuu dagaal ka dhacay oo maaragtay kooxaha dowladda dagaal ku haya Al-Shabaab iyo maaragtay dowladdu halkaas ku dagaalameen. Sidoo kale arrimihii Boosaaso iyaguna taagan. Boosaaso nooga bilow, Af Urura noogu soo gabagabee arrinta Puntland marka aad xogtay ugu dambeysay.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waan ogeyn maalin dhaweyto in uu dagaal ka dhacay oo ciidan beeleed hubaysan ay magaalada weerar kusoo qaadeen oo qayb ka mid ah magaalada ay gudaha u galeen, kadib markii halkaasi uu dagaal ku dhex maray iyaga iyo ciidamada daraawiishta ee Puntland. Shalay Lasaaka way degneed magaalada Boosaaso, wax dhibaa kama jirin. Warar baa sheegaya in ciidamo Puntland ka tirsan oo fara badan oo tiknik ka wata inay magaalada Boosaaso ay ku wajahan yihiin. Dadka reer Boosaaso ayaa taxadar ka muujinaya, iyaga oo dad badan ay ka cabsi qabaan in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Magaalada Boosaaso marka xaaladda inkastoo ay degan tahay, haddana ciidankaasi baa jira. Wararka qaar ay sheegayaan in ay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso daraawiishta Puntland ka tirsan oo tiknik ka wata. Isimada, culimada iyo dadka waxgaradka ah ayaa aada uga howlanaa sidii ay u dejin lahaayeen xiisadda magaalada Boosaaso kasoo cusboonaatay. Intaas marka magaalada Boosaaso kaga gudubno, isla gobolka Bari oo xarunta ay u tahay magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Af Urur oo dhowr jeer ay ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ku dagaalameen, saaka mar kale waxaa ka dhacay dagaal ay ciidamada Puntland iyo maaragtay Al-Shabaab ay halkaas iskaga hor yimaadeen. Ciidamada Puntland sarkaal u hadlay waxa uu sheegay in ciidan ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ay ku lahaayeen Af Urur. Wuxuu sheegay in saddex askari laga dilay, dhowr kalena ay kaga dhaawacmeen halkaasi. Wuxuu sheegay sidoo kalete in kooxihii weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen, ilaa shan askarina ay ka dileen. Af Urur dhowr jeer buu dagaal ka dhacay, markii ugu horreysay ma ahan. Sarkaalkaasi u hadlay dhanka dowladda, saraakiisha halkaasi ku sugnaahaydna wuxuu sheegay in khasaaraha iyo dhankada soo gaaray uu aada u koobnaa, ilaa saddex askari laga dilay, dhowr kalena laga dhaawacay, halka dhankii kale gaar ahaan Al-Shabaabna uu sheegay in ilaa shan askari ay ka dileen, ayna iska caabiyeen oo ay dib ugu celiyeen meelihii ay weerar ka soo qaadeen. Inahaas ay ugu dambeeyey. Guud ahaan Puntland meelaha kaleete way iska degan yihiin, wax dhibaha ma jiro. Khilaafkii hore kadib Guddoomiyihii baarlamaanka cusub wakiil shalay la dhisay, isagana howlo badan baa horyaalla oo ku aadan in guddoomiyihii hore iyo khilaafaadkii jiray maaragtay uu xal iyo wadahadal uu ku dhameeyo. Marka adi inahaasa ugu cusub Puntland, wixii ka dambeeya soo kordhana daawadayaasha waan la wadaagi doonaa.
Waayahay, qodobka xiga ayaan u gudbaynaa. Ilka Casow, aad baad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa inay ku kulmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya, iyo weliba Fahad Yaasiin oo ah taliye ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Nuurow. Xogta aan helnay ilaa hadda labada dhinac midkoodna maysan ka soo bixin oo maysan caddaynin, laakiin xogtaan helnay waxay tilmaamaysaa in xalay hoyga uu Sheekh Shariif ka degay magaalada Muqdisho uu ku booqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Kulankaasi dabcan oo saacado qaatay wuxuu soo dhammaaday baa la yidhi 8-dii saac ee xalay, waxaana looga hadlay xiisadihii ugu dambeeyey ee u dhexaysay madaxweynayaashii hore iyo dowladda federaalka, gaar ahaan arrintii Beledweyne ee diyaaraddii maalinkii dhaweetay ay ku safrayeen madaxweynayaashii hore iyo wafdigii ay hogaaminayeen ee Beledweyne u gaarayay arrimaha fatahaadaha. Marka xogtu waxay sheegaysaa in isfaham laga gaaray murankii u dhexeeyey madaxweynayaashii hore, gaar ahaan Sheekh Shariif oo isagu dee hadalkii uu shirkiisii jaraa'id ugu dambeeyey uu ka jeediyey halkaasi gaar ahaan magaalada Muqdisho Uu ahaa hadal adag, dowladduna isla markiiba Ay ka hadasho, ay ka jawaabtay.
Ahaa hadal adag. ay ka jawaabtay.
Marka isfaham buu kusoo dhammaaday baa la yidhi kulankaasi ay yeesheen taliyaha sirdoonka qaranka Fahad
Fahad Yaasiin waa taliyaha sirdoonka mise waa taliye ku-xigeenka?
Maya, awal hore taliyuu ahaan jiray, laakiin taliya ku-xigeen buu ahaan jiray, laakiin taliyaa loo dalacsiiyey oo xilkii isaga hadda haya. Marka waa taliyaha nabad sugidda iyo maaragtay sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Hay'adda sirdoonka.
Kulankaasi marka waxaa la yidhi isfaham ayuu kusoo dhammaaday. Waxaa la isku afgartay in la dejiyo xaaladda oo madaxweynayaashii hore xaaladii ay maarata ama waxyaabihii ay ka cabanayeen in maaragtay qaab hoose oo wadahadal ah lagu xaliyo. Weli labada dhinac wax waroo kasoo baxay oo ku aadan arrintaasi ma jiro. Waxaana fiirin doonaa oon dabageli doonaa wixii warar arrintaasi ku saabsan, wixii faahfaahina kasoo baxdana daawadayaasha aan la wadaagi doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable oo uu inoo soo ururiyey saaxiibkeen weriye Barreelka Case. Anoo Nuur Maxamedan aan idin tabinaya. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.